بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلامة أخياري أصحابتي walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhaxshidee, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmayno, saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Muuqaalkan waxaa igu kalifay inaan soo duubo muuqaalkii xalay commentiye igu yimid, yacni mid ka mid ah, hal iyo labay ahayn, laakiin mid ugu dheer, commenti aad u dheer ayaa jiro oo qof walaal uu ila wadaagayo, maaragtay, "Naciimo, maxaa kugu dhacay? Maaragtay, nimanka naxariis laabayaasha ah ee naagaha dhibo markaa ka hadlaysid, maaragtay, ee nimanka nacaska ahoo dumarkooda xumeeyo ma canaananaysid, runta uma sheegaysid. Maxaa kugu dhacay, abbaay? Ma nin caruurtiisii iyo naagtiisii ka tagay oo dayacay ayaad maaragtay naxariis inuu lahaa aa ku sheegaysaa? Okay, Naciimo, ma waa kula socdaa, waa ku daawadaa mararka kaleento, yacni barnaamijyada aa kasoo hadlaysid si cadcad oo dhab ahoo xaq iyo run ah ayaa dul istaagtaa, laakiin markii maaragtay nimankan Soomaaliyeed oo maaragtay dumarka dhibay oo ilaahoodana aan maaragtay ka cabsanaynin oo ilmahoodana dayacay markii laga hadlaayo, abbaaya, hadalladaada hadal ma aha oo maaragtay runta aa ka sheegaysid, yacni runta kama sheegtid, micnaha siday maaragtay tahay uma dul istaagtid ama ugama hadashid." Okay, wuu dheeraay maaragtay commentiga, intaasaan maaragtay aan kusoo gaabin doonaa maadaama uu aad u dheeraa. Qofkii rabo muuqaalka xalay uu ka akhrisan karaa. Aadaa mahadsantihiin dhammaantiin iyo qofkii maaragtay commentiga iisoo qoray. Waa asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide, waa ku mahadsantihiin. Maaragtay, waa ku kala fikir duwanaan karnaa waxyaabaha aan soo gelinayo, isku aragti waa ka ahaan karnaa, isku fikir waa ka ahaan karnaa, laakiin aniga wixii muuqaalka xalay aan uga hadlayo waxay ahayd wax iyada aan ka daawaday oo ah maaragtay Raaqiyo inay iyada sheegayso ninkaan naxariistiisii, siday isku jeclaayeen, siduu garab istaag iyo dhiirigeliye iyo saaxiib uu ugu ahaa. Maaragtay, sababtaas ayaana keentay inaan aniga maaragtay qoraalkaas aan soo qaato oo ah ninka naxariista badan naagta marna maaragtay kama sabarto. Run waaye. Yacni muuqaalkaygii xalay waxa aan ku dhex hadlayayn waxaa ka mid ahaa oo hadaladayda ku jiray, haddii naagta ay mid naxariis badan tahayna ninka kama sabro. Waa run, naxariista number 1 waaye. Marka insha Allah in lay fahmo, nin aan u jeedo inuu ilmo iyo hooyadood uu xumeeyey oo gar daran oo idab daran weligay ma garab istaagin, sababtoo waa dulmi, dulmigana garab ma siiyo. Aniga mar kasta qofka la dulmiyey ee maaragtay victimka ah kaasaan garabkiisa ah, nin ha noqdo, naag ha noqoto. Mana ihi qof oo qiira Japan, yacni isla markaas ku ilmeeyo oo dadka hal mar markii lasoo ooyoba iskala ooyo ma ihi. Wax walba waxaan jeclahay inaan neutrale anoo ah aan ka fiiriyo maxaa sax ah, maxaa khalad ah. Waxaanan waqti kusoo bixinin oo aan soo daawanin oo waxa aan ka hadlaya ee markaas hadal ah ee dadka aan la wadaagayo aysan ahayn wax confirm ahoo, yacni haddii naagta ay hadashina markaan daawaday iskama raacayo, ma dhahayo allaylehe naagtaan ooynayso ninkii wuu soo dhibay. Nin ooynaayo kolley maba badnee, markuu imaadana ma dhahayo naagtaa soo dhibtay. Aqligu Ilaahay isii, aqoonu Ilaahay isii, intaasoo dhanaan mitarka maaragta aan wax ku cabiraayo ii ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa ifahmi doontiin, nin ilmihiisi iyo naagtuu qabay iyo maaragtay dhibaateeyey marna ma garab istaago. Oo halkan muuqaaladayda badankood dadkii maaragtay daawaday nimanka aadaan maaragtay runta ugu sheegaa, runta iyo xaqa waa labada aan target gareysto. Laakiin naagta kulama jiro, naagay kula tahee maaragtay la jir. Naago fara badanoo waxaa jira ku dambaajinayo, naarta ku geynayo oo soo ooyo ayagiyo gardaran, oo aad aragteen dad fara badan inay ayagii marka hore ay la safteen, markii dambena haddana maaragtay yiri allaylehe qofka asaaba gardarnaa. Oo naagtii Maxamed Buskudaa u dambeyso aad ka warqabteenoo waa i qadiyaa, gurigiisaan ku qadi jiray, rafaadaan ku qabay, dhibaataan ku qabay, iyo naago kaloo fara badan iyada maaragtay examplekay soo gashay. Haddana labadoodiiyaa maaragtay cirkaas iyo dhulkaas ismarinaayo, dadkii bulshadiina way dambaajiyeenoo sidoo hantaa loogu dhex dambaabay ka warqabtiin. Waxaa loo baahan yahay marka wax walbo aad ka hadlaysid inaad ka dul istaagtid runta. Maalintaas waan ka hadlay naagtii maaragtay Maxamed Buskud ay kala tagayeen, hadda way wada socdaan, ma og inay isku noqdeen in kale. Ayagaana noo sheegaya inay maaragtay dad kala tagay oo qalaas dib isu noqosho aysan jirin. Okay, waxaa iri gaajo naagtan hal habeen ma arkin. Waxaa loo baahan yahay muuqaaladii hore ay soo duubaysa qof dhahaayo si aan isku caateeyaan la ah cayilkiyaa iga tambadiyey. Markuu soo ooyo kawaran uu ku yidhaaho gaajaa idishayo, gurigaas markaan joogo waa gaajoobi jir.
Oo markii horena qal iyo liin dhanaan inuu isku caateeya raadinayo iyo zanjabiil. Yacni aqliga waxaa la rabaa mogta qofkaan marba meeshuu kuu hogaamiyo inaadan u raacin ee Ilaahay aqliga uu ku siiyey adiga aad wax ku kala miisaamisidood wax ku kala cabirtid. Ani marka mar walbo qofkii victim ayaan la jiraa, nin ha noqdo, naag ha noqoto. Colaad igala dhexaysa nimanka Soomaaliyeedna ma jirto, colaad igala dhexaysa naagaha Soomaaliyeedna ma jirto. Laakiin mar walba qofkii gardaran oo dadka dhibaayo inaan nidhaaho adaa gardaran, Ilaahay ka cabso ayaan halkan u fadhiyaa. Marka insha Allah inaanan qalad lii fahmin. Gabadhan markii aan lahaa ninka nin naxariis badanu ahaane, aniga ninkana ma garanaa, eedana ma garanaa, laakiin wixii aan ka daawanay oo baraha bulshada anigu iiga soo horreeyeen waqti hore dadkan ay joogeen, wixii laga daawadayna barahii bulshada ay yaaliin ayagoo maaragtay ay leedahay aniga ninkeyga haddii aan gar daranahay iyo hadduu iga gardaran yahay labada marba waa ninka idhaho raalli ahaaw abaayo, asagan uu leeyahay inaan ku idhaaho aniga maaragtay culeys iguma ah haddaa gar daran tahay iyo haddii aan kaa gardaranahay labadaba anaa ku raaligelinayo, waayo farxadaadaa mar walba muhiim ii ah. Afkeedayna ka caddaysanaysaa muuqaalkan waa idiin sideyn doonaa ay leedahay maaragtay nin dhiirigeliya ii ahayd, nin naxariis badana ii ahayd, nin i jecela ahayd, nin maaragtay aabba oo waxaa ahayd ilmihiisa u fiican. Aniga haddii adiga aa ahayn nolosha guulaha aan gaaray marna ma gaari lahayn. Ayadaa libintiisa iyo wuxuu ahaay oo dhan ka sheekeynayso, yacni qof u turjumaya ma jirto. In dumar ay hadaladooda qaadatay oo lagu diray oo la yidhi ninkaada maaragtay biri hadduu sharci qaato naaguu kaa dul keeni karaa, been waayo waxaan hadda maaragtay uu kutusaayo iyo iyadaa haddana afkeeda ku sheegayso. Laba yacni ay ku jeceshaho ninkeeda aysan uga sabri karin ayadaa sheegayso. Halna inay maaragtay ku neceb tahay oo ah in maaragtay hooyadeedii asaga aysan heshiis ahayn oo hooyadii uu ninkan leeyahay gurigeena maaragtay hooyo waa inay ka dhex baxdaa. Xaq ma u leeyahay? Midaan ka hadlayay taasi eed. Xaq wuu u leeyahay, gurigan asaa mas'uulka ah, asaa waajibkiisa uu saaran yahay. Hadduu yidhaaha hooyo banaanka hanaga joogto, xaquu u leeyahay. Hooyana waxay ku qasbantahay inay banaanka ay ka joogto. Micnaheeduna ma aha inay gabadhan markaas ay caasi tahay, no way. Hooyo way isbooqanayiin, way iska warqabayiin, 24 saac teleefonka isugu jiraayiin, maaragtay meelay isu raaci karaan, nololay wada qaadan karaan, lacaga fara badanay isa siin karaan. Laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay wixii ninkan iyo gabadhan ka dhexeeya hooyada shaqo kuma laha. Dumarka Soomaaliyeed midda la rabo inay bartaan hooyooyinkani waa taas. Car aabba laga oynayo la dhahaayo gurigeennan ka dhaqan weyne, waa kaasi hala soo saaro oo hala soo bixiyo. Aabbaha wuxuu yaqaan gabadhaa ma laga guursaday? Haa, wafii amaanillaah, asimaa dhaqan lahaa? Maya, ninkeedaa dhaqan lahaa. Ninkaasayta maalintay soo oyso dhib soo sheegato aabba markaasaa la arkaa. Laakiin inuu gurigan dhex muraafaqleeyo, lacagta muxuu ahaay ha iska siinin ninka, meeqaa ku soo gashay, meeqaa kaa baxday, kaliimaa u shaqaynay ninkaada, kaliimaa u shaqaynay maaragtay ninkaanayta maxaa ugu shaqaynay, waxaasoo dhan aabbo looguma imaanayo. Waxa muraafaqaadkaas wado waa hooyada oo 24 saac. Hooyooyinka Soomaaliyeed midda ugu soo celceliyay waxay tahay, walaalayaalow, haddii aanan la taabanin boogta meesha ay ka qurunsan tahay, wallaahi weligeed lama helaayo maaragta qoys Islaam ahoo Soomaaliyeedoo si wanaagsan oo qurux badan u dhaqmo. Boogta meesha ay ka taaban ay ka bugto aan wada taabano. Gabadhan ma la guursaday? Haa. Yacni ma dhaqanaysaa? Haa. Raalli ma ku tahay iyada dhaqankaas ay ku dhaqmayso? Adiga inaad soo fargashito aad tiraahid dhaqankaa mid munaasib kuugu ah ma aha, maxa dareenay leedahay, aqliyay leedahay. Hadhow ninka wuxuubu arkaa qof la maamulaayo maaragtay aan waxba urin karin oo wax loo uriyo, wax loo dareemo, wax loo danqado. Ha loo daaya. Marka hooyo gabar kasta gurigeeda ay dhaqanayso ammaan ha loo siiyo, wiil kastoo gurigiisa dhaqanayo ammaan ha loo siiyo. Laakiin iska jir, wax ka aruurso, meel ka dhigo, midaan ka hadlaya aniga taas waaye. Ninkan inuu naxariis badan yahayna aniga mana garanayay, meelna kulama nooli, laakiin ayadaa noo sheegtay inuu nin naxariis badan ahaa, nin galkaceyl badan, nin maaragtay dhiirigeliye u ah, nin saaxiib u ah, ee nin qaba keliya aan u ahayn, ee intaasoo dhan ay ka helaysay, ay ku diirsatay, ku deganeeday, ku dhaqmaysay, hurdada ka kicinayay, booskii aabba u buuxiyey inuu maaragtay uu u ahaa, ayada afkeeda noogu sheegtay. Midda aan kugu necebahayna waxa waaye tiri adii hooyo heshiis la'aantaas aad tihiin. Meesha balaayo weyn ma taalo. Gabadhan markii loo fiiriyo marka caafimaadkeeda, yacni muhiimadda ugu weyn waxay tahay hooyadeed inay fahanto in ay gurigan u madax banaanayso. Waxay dhahaysaa hooyaday hadallada ay igula hadlaysa ayaa i dhibo oo ah naayaa nin i neceb ayaad adigana jeceyl siinaysaa miya? Hooyada ninka ma necbo, laakiin wuxuu neceb yahay inay hooyada gurigan soo dhex gasho. Qof walba aqli uu leeyahay, siduu ku nici karaa naagta uu qabo ee guri uu la dhaqanayo hooyadii dhashay? Nin nici kara ma jirto. Hadduu aalkuluusto yahay xataa ma nacaayo. Okay, ilmahaanay ayay u tahay, caruurtaanay maaragtay waalid u tahay, naagtaanay dhashay, marna ma nici karo. Mas'uul oo maaragtay nin oo guri dhaqanayana marna kama suurtooda. Laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay dhaqankeenna aan u madax banaanaano.
Hooyadan marka ciddi garanaysa waxaa la rabaa inay hoos wax ugu sheegaan culummadoo kale, gabadhan ooyinteeda aysan maaragtay ka aamusinin, kor ay u qaadanayo hooyadaas ay maaragtay si toos ee muxaadara iyada ku socoto ay soo geliyaan oo ah: "Hooyoy, Ilaahay ka cabso, adigana baariyay ku ahaanaysaa, ninkeedana baariyay u ahaanaysaa, ee faraha kala bax." Maaragtay in saas la yidhaaha insha Allah. Wallaahi runta haddaanan la sheegin oon boogta meesha ay ka bogta aanan la fitaynin oon la juqaynin, qurunka saas loo usii soconaa. Marka waa idin salaamaa. Muuqaalkana waxaan rabaa inaanan aniga afkayga ka dhehaynin ninkaanaa naxariis badnaa, ee iyada afkeeda ay ka dhehayso warkeedii oon idinka idinla wadaagay uu ahaa inaad muuqaalkan ka daawataan insha Allah. Muuqaalka idin sii daynaa, daawasho wacan.
Message-kaygan wuxuu ku socdaa Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, Ilaahay haddii laga baqaayo, qofka bini-aadanka libintiisa ma fiicno in laga xaqiro. Aniga waqti dheer baa isla soo qaadanay. Waxaa tahay ama waxaaba ii ahaydba walaal, saaxiib, nin kaliya imaada ahayn. Waxaad ii ahayd ilmahayga aabahood. Waxaad ii ahayd qof mar walba i qadariya, qof mar walba horumarkayga jecel, qof mar walba ila jecel inaa meel fog gaaro, inaa maxaa la dhahaa dumarka Soomaali ama adduunka dhan ee magaca leh ee sharafta leh, sharaf, aqoon, intaba waa ila jecleed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaysa adiga ahaan lahayn, aniga guulash badan ma dhaliyeen. Aniga jaamacad iska daayay, dugsi hoose iska dhaafay, dugsi sare iska dhaafay, waxaasoo dhan kama baxeen haddaanan garab joogaaga ahayn, haddaydan dhiirigelintaada ahayn. Aniga shoorkuud ma qaateen. Shoorkuud waxaa dhahnaa leysin, leysinka baabuurka ma qaateen haddaadan adiga ahayn, oodan maalin kasteet i garab istaagnin, aadan i bari lahayn. Haddaada subaxii inta isoo kiciso aada idhihi lahayn, "Ruqyooy, maanta ha ka caajisan," iyadoo mugdi iyo baraf ay tahay, oo aan ku iraado hurdada isku dhejiyo, aan dhaho hurdada ay baxaysa idhaaf, ima aadan dhahdeen, "Kac, maanta waxaa laga yaabaa inaa wax qeyr badan Ilaahay kaasoo siiyo, imtixaanaa leedahay, kac Ruqyoy, kac." Maxaa la dhahaa, Ruqyoy, nolosheydii adag dartaada aan uga haray, maxaa la dhahaa, waxbarashadeydii. Walaale, waxbarashadaada adiga seeg seeg ha ka noqonin. Walaale, wax qabso. Walaale, wax baro. Maxaa la dhahaa, nolosha waxaa ila jeclayd inaan meel sare ka gaaro, inaan horumar ka gaaro. Waxaad sameyn jirtay, ilmaha waad albaabkaad iga soo xiri jirtay markaa imtixaanka leeyahay, saa ilmaha iigu qaylin. Waxaa igu dhiirigelin jirtay imtixaan kasteeto, ilmaha waad iga hayn jirtay habeen imaanin. Waxay dhihi jirtay, maxaa la dhahaa, markaan kusoo dhaco waa ila oyn jirtay, markaa maxaa la dhahaa kusoo baaso waa ila farxi jirtay. Haddaan libintaada xaqiro, Ilaahay hay xaqiro. Waxyaabaha aan nolosha hore ugu socon ahay, aanan nin kaleeto iyo afaarihiisa aanan u rabin, waxay tahay waxa aan aaminsana waxay tahay inaan aniga aaminsanahay nin kaa fiican, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunkan ma jiro, mana jiri doono. Maxaan dhahaa, Faarax Soomaali romantic maaha, waa been. Maxaan dhahaa, ani heerka iga taagantahay anaa og, waxa aa guddo iyo waxa aa gasho anaa og. Waxaasoo dhan waa waxaan kugu jeclaaday, waa waxaa habeen iyo maalin kuu difaaco, waa waxaa habeen iyo maalin aanan ku ogolaanaynin qof bini aadana inuu, maxaa lahaa, ku dhibaateeyo. Aabba kaa fiican, anitayda markii laga soo gudbana, aabba kaa fiican nolosheydii ma arkinin, mana daawanin, mana maqlin. Aabbo ilmihiisa habeen iyo maalin, habeenkii aysan seexan iyo asagona u qubeynin, cunto siisanaynin, asagoo, maxaa la dhahaa, habeenkii soo shaqey, subaxii la kalaha iskuulka geysanaya. Aabba kaa fiican weligay ma arkinin. Waa labada shay, anina waa ii fiicnayd, ilmahana waa u fiicnayd. Waa labada shay ee mar walbeeto aanan libintaada aan xaqiraynin, oona Ilaahayna raali iiga noqonaynin haddaan xaqiro. Waxaa kaloo kuusoo hartay taa markii laga soo gudbo, waxyaabaha kugu jeclahay markii laga soo gudbo, adiga laftirkaada waxaa og tahay inaa aniga adiga dareen, Soomaali dareen mataqaanee, jacayl iyo dareen iyo waxaa mataqaana. Mar walba waxaa laisoo qora commentiyada qooq qooq bay u yaqaanaan dareenka iyo jacaylka. Anagoo Soomaali u tixgelinayo ereygaa, Waayihii dambeeto uur sababtuu qooq la-aan iigu dhacay oo maxaa la dhahaa sababta keentay gurigeena inuu burburo inay tahay aniga dumar badan inaan kasoo shidaal qaatay oo ay dhahayaan, maxaa la ninka hadduu sharci kugu qaato wuu kaa tagaa, naaguu kula guursanaa, naaguu inta ku shukaansadaa, naaguu habeenkasta inta la fadhiyaa, naaguu xaggaan la maraa, naaguu inta ka socdaa. Aniga qalbigaygi waxaa gashtay derbi, waa cabsaday inuu iga jabo. Sidaa darteed qof bini aadan ah oo qalbigiisii derbi ka dhistay oo maxaa la dhahaa ninkiina oo maxaa la dhahaa oo shalay jeclayd oo maxaa la dhahaa cabsi kasoo gashay oo derbi soo dhistay, hadday been ahayd iyo hadday run ahaydba way isaameysay. Adina waa ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Maxaa la dhahaa taas aa sabab aasiyan sabab u ahayd. Ani adina go-aan waxaa ku gaarnay ama ani go-aan ku gaarnay markaan jaamacadda soo dhameeyo inaan baxno, waqti wada qaadano, xajka aadno, cimrada aadno, soo dalxiisno, gacmaha isqabsano, hooyo fiican noqdo, aabo fiican noqotid, aan inta cimrigeena ka dhiman isla isfahano, maxaa la dhahaa isla dalxiisno oo dareen iyo waxaa taqaaniin qooq taqaaniin aan soo ceshto oo aan kalsooni darada iska baabi'iyo oo aan haddana mar labaad ah ku barto oon waqti kula qaato. Adigiina maxaan dhahaa taas way iga go-nayd, laakiin dhibka jira waxay tahay maantaan jaamacadda soo dhameeyey iyo waqti yar ka hor adigoo sharciga helay, nolosheena isku dhiindhiin ah oo maxaa la dhahaa meeshaa ka rabnay ah, hal mid aa keentay inay nolosha wixii aa ka rabay isku daygii iyo dadaalkii iyo juhdigii adi igu nacdayaa. Ani inaa adiga wanaagaaga qiri, ciddii igu nacayso ee i gubayso iyaday u taallaa, weligood is jeclaan, cidna ima biisho. Adigana tan haddaa igu nacayso ima biishid, waxba igama kaa gelinin. Adiga halka wax ani aan kugu nacayo, laba waxna waa kugu jeclahay, hal waxna waa kugu nacay. Labada waxaan kugu jeclaa waxay tahay inaa aniga maxaan dhahaa aada dhiirigeliyahayga, jaceylkayga, farxadeyda, wanaagayga, saaxiibkayga, wax kasta ay ahayd, ilmahayga aabahood, aaba aada u fiican oo aanan weligay arkinin maqlinin inaad ahayd. Labadaa kugu jeclahay. Midda kaleeto oo aan rabo inaan ku dhaho, raali kaagama ihi, nolosheydan hore uguma soconayso, kugumana jecli, kugumana jeclaan, kugumana jeclaan doono. Waxaa waaye hooyadii macaan oo aniga isoo dhashay oo uurka 9 bilood igu haysay oo maxaa la dhahaa hadduu Alla kuu roon yahay shalay Cabdiwahaabo hadday xun tahay iyo hadday san tahay waxay ahayd inaan hooyadaa kasoo qaado. Aniga hooyadaada hooyadeyda waaye. Weligayga hooyo macaan waxaan ahayn ma dhihinin nolosheydii. Hooyo, hooyo macaan, nolosheydii erayaan ahayn ma dhihinin. Nafteyda waxaa u quuri waayo hooyo waa u quuri jiray. Soo marka taa aniga ma kugula jeclaanin, mana kugula jeclaan doono. Sheekadan dhanna waxaan dareemay xalay dhan waan soo jeeday, waan iska ciishooday. Waxaana ogaaday aniga waxa aan rajaynayo oo aan rabo it's impossible, wax macquula inaysan ahayn. Inaa reerkan isku soo ceshto macquul ma ahan, because meel hooyadeyda ay leedahay nin necab baad jeceshahay way i xanuujisaa. Hadalkaa wuxuu igu noqday boog buu igu noqday. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa haddaa aniga maxaa la dhahaa kheyr iyo shar kuu ahayba inaad meel ka kheyr badan aa hesho oo maxaa la dhahaa aada i fahanto, aniga meesha aan ka dhibanaha aada fahanto, dhibka i haysto adi aada fahanto oo aada i dareento. Haddii xitaa maxaa la dhahaa aada aaminsan tahay ina ay qabto, xitaa ani waxba ma sameyn karo. Hooyadii macaan 9-ka bilood i dhashay maalin kasteeto kama naxsan karo, qac kama yeersiin karo. Anina adigana dhaawacaaga ma dhigi karo, dhaawaciygana ma dhigi karo, dhaawaca ilmahaygana ma dhigi karo, dhaawaca hooyana ma dhigi karo. Ilaahay qalbigaana wado qaboojiyo.
Waxaan filaa inaad daawateen. Marka hadiiba iyadii intaas ay qiranayso, intaas ay maaragtay ninkan libintiisii ay sheegayso, waxa aniga aan ku maagi karo ninkan, aan ku dhihi karo: "Waryaha nin yahow, edablaabow, soo noqo, maaragtay naagtaanaad aad maaragtay dhibaataysay." Maaragtay dad badanaa waxay yidhahdeen narcissistic waa ninkaanu, Gabadhan wuu dhibaateeyo, manipulating ku sameeyo, maaragtay inaysan dhaqmi karin uu baray. No way, nin naagtuu dhibay narcissistic ahaa iyadaaba dhehaysa alxamdulilah hadduu iga tagay. Kana bismillaahi raxmaani raxiim, xataa waxaan ku xasuusto gurigan yaalla xataa ma arki karo ayay maaragtay ay leedahay. Laakiin no way, nin maaragtay naag inaysaan oga daba oysoy, walaalo walaal wuxuu yeeleeyo dhibaateeyey kama sheekeynayso. Keliya waxay leedahay ani adiga meesha aan ka noolaan la'nahay waa dhinacaasoo, walaalo dhinacaas iga tiiri. Hooyadiina iyo ninkaana waxaa dhexdooda yaallo is arkeen. Marka hooyadii iyo maaragtay iyo ninkeeda aqligii ay isugu wadan laheyd ayadaa laga rabaa. Taasna waxaa ka bixi karo qof diinta Islaamka bartay, xaqa lagu leeyahay iyo xaqa maaragtay uu leeyahay. Xaqa aad leedahay haddii aadan garanaynin iyo xaqa lagugu leeyahay haddaadan garanaynin, saano kaleetaad maaragtay dhulka madaxa ugu garaacaysaa ood dabka uga ceshan karin maaragtay timaha inay kaa gubtaan. Marka waa idin salaam walaalayaal, muuqaalkana intaasaa kusoo gabagabeynaa. Gabar walbo waxaan rabaa inaan ku idhaaho xaqaada Ilaahay kitaabka jaamacuu ku dhamaystiray, adoon cidna u hoos fadhiisanaynin baro. Markaad kitaabka jaamaca gacanta iyo maskaxda aad ku qabsatid, wallaahi wax ku dhibaataynaya ma arkaysid, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa idin wada salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku nolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftide, qalin maadi ah qofna kuma gaaro guul. Kooga hore tilaabada ugu horeyso diinta Islaamka laazim qofka waa inuu yaqaanaa, uu bartaa kitaabka jaamacana uu midigta ku wataa 24 saac sakan kastoo soo maro. Waa idin salaamay.